Maray anigoo ahaa xubnaha ugu firfircoon ama xildhibaanada ugu firfircoon xisbiga Kulmiye, waxaan danmooday oon gartay aniga iyo beeshayduba, anigoo beeshayda hoggaaminaya oo xildhibaankii ay soo doorteen beeshaydu ah iyo ree Gebileba, waxaanan aad u filayaa markaan iminka Gebile ku laabto inay waxyaalo fara badani ay Gebile iska beddeli doonaan oo ay calanka Kulmiye aad u babban doono. Taas anaa ballan qaadaya, Xildhibaan Mahdi Maxamed Xashaan, calanka Waddani.
Xildhibaankii golaha deegaanka gobolka Gabiley ee beeshu ay soo saartay oo ay ku dhacday erey ayaan darra ah, nasiib darra ay ku dhacday, isagoo beeshu xisbi ay ka soo saartay markii ugu horreysay xisbigii UCID, haddana isagoon beesha la tashan uu yidhi xisbigii Kulmiyaan galay. Shalayna uu shaaciyey inuu isagoo beeshiisii wata uu galay xisbiga Waddani. Waxaan leenahay, xildhibaan, ayaan darraa kugu dhacday, beeshaada magaceega dili maysid. Beeshu ballan iyo cahdi bay gashay. Beeshu xisbiga Kulmiye iyay ag taagan tahay, xisbiga Kulmiye ee codkiisa siinaysaa.
Nahay magaca beelweynta Hakisho, marti ugama yihiin xisbiga Kulmiye cidna. Waa waxaanu annagu go'aan ku gaadhnay, waa waxaanu isku ognahay. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiinta degmada. Waxaanu leenahay inaan waxba ka jirin waxa uu sheegtay Mahdi Maxamed Xaashi. Waarsoo iguma raacsanidin?
Waxaanu isku raacsannahay waxgaradka ummadda haddaanu nahay iyo duqaydii ummadda, hadduu yahay suldaan, hadduu cuqaal tahay, hadday odayaal tahay, waxaanu isku raacsannahay inaannu annagu ka mid nahay ummadda haddii la yidhaahdo xusbiga Kulmiye inaanu.